Maama waa kusoo qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, kuu sheego ceelasha biyaha aaggan Xaawo Cabdila leeyahay, gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye ee Mayland, ee dhacdooyin baa ka dhacay. Nin ay dhahaan Maxamed Cadow oo u dhashay beesha Daa'uud Abgaal Wacbuudhan ah ayaa, ma arkayse, macnihii loogu tegay gurigiisii. Horta meeshaasi waxaa ka dilacday Sarmaan iyo dhulkan ee ceelasha biyaha isbaaro xaddhaaf ah oo ay dhiganayaan, ma arkayse, macnihii qolyaha hiraabka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isku sheegay qarannimada Soomaaliya. Dadka waa la dhacaa, moobeelada laga dhacaa, waa la dhibaateeya, ma laakiin wax siyaaday kusoo dareen hadda intaan idaacadaha inta badan ma sheegayaan. Ninkan Daa'uudka ah ee Wacbuudhanka ah ee, ma arkaysa, isbaaraa loo dhigtay. Ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka qaateen macnihii lacag, moobeelkiisii iyo wixii uu watay jeebka ugu jiray. Markii dambe waxay ku dheheen: "Moobeelka fur, basswordkiisi sheeg, wixii accountka ku jira waan roganaynaa." Accountkii wuu u sheegay, lacagihii way gedisteen. Waa Xaawo Cabdi meel ay dhahaan oo cisbitaal ahaan jirtay oo dadka lagu gargaaray hadda kahor markii lasoo qaxay fooriyii 2007-dii. Waayahay, ninkii marka lacagtii laga rogtay, moobeelkii laga qaatay oo wixii jeebka ugu jira laga dhacay, markaas kadib ayaa la yidhi: "Haddana islaantaada ayaan rabnaa in aan ku moollaysanno." Edabdarro ma tahay mise maahan? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay samaynayso, walaalayaal, dowladnimo miya? Dowladdii dhammayd ee madaxweynaha Soomaaliya dadkii way dhacaysaa, haddana ma arkaysa way furanaysaa, haddana ma arkaysa macne way dhibaataynaysaa. Markaas kadib haddana bal adiga nin la dhacay, moobeelkii laga qaatay, xoolihiisii laga qaatay, gurigiisii loogu tegey, haddana la leeyahay: "Gabdhahaaga iyo xaaskaaga inaan macnihii fuulfuulnaan rabnaa, adigana inta fadhiiso, ha hadlin, ha dhaqaaqin, macnihi gabdhahaaga iyo kulli inaan ku fulfuulnaan rabnaa, adna guriga dhinac ka fadhiiso." Ninkii waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, haddii ay dhacdeen, moobeelka ay ga qaadateen, lacagta macnihii fur basswordka aad idhahdeen aan idiin shubay, ma ogolaan karo gabdhahaygii inaad igu hor kufsataan, ma ogolaan karo xaaskaygii maradaydii inaad igu hor kufsataan. Midaasi ma aqbali karo. Islaam baynu nahay, ma arkayse, macnihii dhaca waa i dhacdeen, dood kama qabo, laakiin kufsi ma ogoli. Ilmahaygii ma la kufsanayo, xaaskayga lama kufsanayo." Ninkii mar sidaas hadduu yidhi, waa la cameeyey. Isla markaasna macnihii isagana maqar uu soo qaatay, wuxuu bilaabay inuu isdifaaco, uu shahiido, wuu dagaalamay. Ninkii waxaa weeye feerahay xabadda u geliyeen. Markay feeraha xabadda u geliyeen, islaantiina hadda dhaawac waa, cisbitaalay taallaa. Anigu marka ma xaqiijin karo islaantii ma la kufsaday mise lama kufsan. Maxaa keenay haddii ninkan la dilay oo naagtaydii iyo gabdhahaygii ma la fuulaayo uu yidhi darteed loo dilay, naagta in la dhaawaco oo iyadu cisbitaalku tagto maxaa koosgareeyey haddii aan la kufsan? Anigu marka kuma dambaabi karo haweenayda iyo gabdhaha in la kufsaday iyo inaan la kufsan, laakiin ninkaasi way dileen, macnihii feerehay xabadda u geliyeen ninka Daa'uud oo, ma arkayse, sidaa loo dhibaateeyey, Xaawo Cabdiyay ka dhacday. Ma arkayse, islaantana isbitaalay hadda taallaa, hadda aan kula hadlaayo. Marka in la kufsaday inaan la kufsan marka ma sheegi kari. Marka la dilay kadib ninka in la kufsaday islaanta ma ogi iyo inaan la kufsanin oo iyaduna ay dagaalantay, xabad ay ku dhacday, sidaa cisbitaalka ay ku tagtay ma garanayo. Marka su-aal haddaan ku noqonno, sidaasi islaamnimo miya? Sidaasi bani aadanimo miya? Sidaasi soomaalinimo miya? Nin gurigiis inta loogu tago laga qaatay lacagtii iyo wixii, haddana moobeelkii lagu darsaday, haddana la leeyahay: "Islaantaada iyo gabdhahaaga ayaan fuulfuulaynaa, inta fadhiiso, haddii aad diididna waan ku dilaynaa." Sidaasi ayay samaynaysaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May 2022-ka Soomaali fara badan oo Hawiye u badan ay u durbaantumeen. Maantana dhibaatada ugu badan Soomaali oo dhan bay ku dhacday dhibta, laakiin Hawiyaa qaba. Ninka hadda xabadda feeraha loo geliyay waa nin Wacbuudhan oo Daa'uud ah. Yaa igu beenin kara? Waxaan warkaan kuu sheegay waa war xaqiiqo ah. Qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Gubadley meesha la leeyahay, Gubadley oo hadda degmo laga dhigay, 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho ka midka ah, oo habeen horena ay ku shiraayeen Madaale iyo, ma arkayse, ninka la yidhaha Xaadoole iyo Habar Gidir iyo Abgaal, meeshaasi ay aad isugu xumaadeen sida xaqiiqada xafladdaasi. Nin Ilaalada ka midka ahaa meesha joogtay degmadaasi oo lagu magacaabo Cabdi Budow Gacal Shiino oo u dhashay macnihi oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah oo degmadaasi ilaalo ka ahaa ayaa durbe la dilay. Meeshaas waxaa ka aragtaa tartan inuu jiro, xifaaltanka macnihii Abgaal iyo Habargidir. Tusaale, xafladdii habeen hore oo Xaadoole uu ka hadlaayay, uu dhahayay Habargidir dhulkan haddaad leedihiin saraha aad hadda macnihii degantihiin intaa ka soo baxdaan, macnihii arka bal horta dhulka dadka iskale arka, macnihii inaad ma arkayso dhulkan aydan lahayn ayaan idin dareensiinaynaa, hadal u dhigmo markuu lahaa, waxaa hadalkaasi ka xanaaqay oo ka gubtay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir oo u dhashay beesha Saleebaan, oo weliba aan rajaynayo inuu yahay Dashame reer Faarax Rooble ah. Macalin Mahdi waxa uu ka xanaaqay hadalkii Xaadoole oo u dhashay Mataan Cabdulle Galmaax Yoonis, afarta Galmaax xildhibaanka u jooga ee ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, kaasoo inkiray magaca Daarusalaam. Waxaa la isku hayana waa Daarusalaam. Daarusalaam waxaa la baxay nin Duduble ah, ma arkayse sar meesha uu ka dhistay, laakiin dhulka waxaa degan goofafka Abgaal baa degan, oo weliba Mataan Cabdulle ayaa u badan dadka dhulkooda la boobo oo 24/7 lagu durko weeye. Marka sidaasi awgeed macnihii markii uu yidhi Rati Weyne ayaan u naqaanaa degmadaasi oo Daarusalaam uusan soo hadal qaadin, ninka Madaale la yidhaahdo xitaa cashada ayuu diiday. Macalin Mahdi cashaduu diiday. Macalin Mahdi iyo Xaadoole inay wada casheeyaan waa lagu kala booday, xanaaq dhiiq uu noqday Macalin Mahdi, waa la kala xanaaqay. Marka hadda Habargidir iyo Abgaal ayay ugu kala tuuran tahay magaalada Muqdisho, ma arkayse macnihi annagaa iskale iyo annagaa iskale. Weliba waxaa loogu faantamay Xaadoole sida uu sheegay in nin kursigiisu yahay Galguduud uu yidhi ku dhaga hadlo, uu yidhi kursigayga Xamaraa layga dhigay, isagoo ula jeeda deegaankii aniga aan ku dhashay oo aan xaq u leeyahay inaan xildhibaan ka soo galo inuu ninkan doonayo inuu ka soo galo oo isaga loo asteeyo. Haddaba Habargidir intaas keliya kuma ekaanin. Xafladdaasi markay dhammaatay, waxaa weeye maalintii xigtay kadib, iyagoo shuyuuqdooda wata, dhallinyaradooda wata, way baxeen. Waxaa weeye waxay tageen Daarusalaam meesha la yidhaahdo ama Rati Weyne. Hadda haddii Abgaalka aad ku tiraahda Daarusalaam way xanaaqayaan, haddii Habargidir aad ku tiraahda degmada Rati Weynena way xanaaqayaan. Marka labada magac waa isticmaalaynaa, maadaama annagu warbaahin dhexdhexaad aan nahay. Degmada Daarusalaamna waa dhahaynaa, degmada Rati Weynena waa dhahaynaa, si dhibaata aynan nooga gaarin ama eex aynan u samaynin oo ma arkaysa macnihii aan cadaaladda ugu dhowaan duubeen iyagoo dhahaya Rati Weyne, iyagoo dhahaya Rati Weyne waxa la yidhahdaa ma jiraan, degmadan waxaa la yidhahdaa Daarusalaam, Daarusalaam ayaa la yidhaahdaa. Abgaalna waxay leeyihiin intaas oo fac, intaas oo qarni waxaa la dhihi jiray Rati Weyne. Marka rati iyo daar ayaa laysku hayaa. Abgaalkii waxay leeyihiin, Habargidir waxay leedahay Rati Weyne, Rati Weyn meeshan maba joogaba, ma ku aragno, been weeye. Abgaalna waxay leeyihiin Daarusalaam magaalo waddan kale ayaa la yidhaahdaa, annaga macnihii dhulkeenna Daarusalaam lama dhaho, maxaa magaalo kale waay. Iyagana sidaasay ku doodayaan. Kofi iyo Saabay nimay dhahaan, taliyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo u dhashay Qurbacle, reer Ayaanle, Habargidir Cayr, oo waayihii u dambeeyey lagu dheganaa oo ay ku dheganaayeen Mahad Salaad iyo tiimkaasi si Galmudug madaxweyne isku sharaxin, maadaama nabad iyo nolol uu yahay oo dembi dusha loo saaray inuu musuq maasuq geystay oo hadda la fasaxay. Markii sidaa loo fasaxay Kofi, sida runtaa ninkaasi daacadu ana waa ogaa, moogtahay, sagaal sarkaal oo ka tirsan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweysay go'aankii maxkamadda. Markay sagaalkaasi sarkaal ay soo dhoweeyeen Kofi iyo Saabey, macnihii dembi baa lagu waayey marka la yidhi maxkamadda go'aan ay soo saartay, walaalayaal, sagaalkii sarkaalba shaqadaa laga eriyey. Idaacadaha ma idiin sheegeen? Anigaa hadda kuu sheegaya, kula wadaagaya. Sagaalkii sarkaalba dhammaantood jagada waa laga qaaday, waa la buriyey. Maxaa laga baran karaa? Haddana qodob kale aan kuu sheegayaa. Hadda ka hor saraakiil dowladda Qatar lagu soo bandhigay Soomaali ah, dalka Qatar lagu soo bandhigay.
Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu meeshaasi booqanayay, ma xasuusataan amiirka Qatar, yacni xafladda uu ka qaybgalayay, oo ma arkaysa saraakiisha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad tababarka ka galay abaalmarin meesha lagu guddoonsiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan, oo ma arkaysa macnihii niman Daarood ah kaalinta koowaad intay galeen Villa Soomaaliya magaca la bedelay oo niman Hawiya lagu bedeli jiray oo aan ka qaylinaynay, Soomaalida oo dhan ay ka qaylisay. Markii dambena macnihii page-ka Villa Soomaaliya iyo SNTV inta lagu ceeboobay dib loo saxay, ma xasuusataan? Haa dhaha maya dhaha. Saraakiishaasi horta 6 bilood ka hor ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, haddaad ogtihiinba. Waa la keenay wasaaradda gaashaandhiggaa la keenay. Maalinta la keenay 6 bilood ilaa iyo hadda raggaasi Daaroodka u badnaa waxaa weeye xuquuqna lama siinin, dallacaadooda way xaniban yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Garaam fiican ma haystaan, gunno male, mushaar male, xuquuq male, waxba male. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay Qadar markii la joogay wiilashaasi magacyadooda Hawiye uu ku bedelay, oo ma arkaysa markii dambe xataa yacni Qadar lagu ceeboobay aad ogeydeen, haddana muddo 6 bilood ah wiilashii intuu keenay ayaa wasaaradda gaashaandhigga uu ku xareeyey iyagoo bilaa xuquuqa. Haddaan la tooganin oo meesha lagu laynin, nasiib bay leeyihiin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud nacaybka uu u qabo Daarood iyo Digil iyo Mirifle meeshaasaad ka aragtaan, iyo abtiyaashiisa Xawaadle. Waxaa weeye Xawaadle wuxuu yidhaahdaa iyagu waxay igu rideen anoo yar, ma arkaysa macnihii webigay igu rideen. Murusadana aad buu u necab yahay. Murusadana wuxuu yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud awowgeygay dileen. Aniga awowgiisi ma ogi meeshay ku dileen, awowgeyga Culusow Murusadaa dilay ayuu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la hoos waraysto oo la yidhaha, "War Murusada maxaad u necab tahay?" "Awowgey bay dileen." Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin cuqdudlow ah wa. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay, awowgaa hal qof baa dilay, wixii dilay la xisaabtan si gaar ah as a private. Laakiin madaxweyne qaranka Soomaaliyeed haddaad tahay, waxaa weeye mas-uuliyadda kitaabka aa ku dhaaratay siday tahay waa inaad ummadda sinaan iyo cadaalad aad ugu adeegtaa, not macnihii government for goof. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdu ma noqon karayso macnihii dowlad goof ma noqon karayso. Dowladdu waxay noqon karaysaa dowlad Soomaaliyeed, government of Somalia ay noqon kartaa, but it cannot be government of goof. Qodobkaas isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud inaan macnihii fahamsiino laabudda waa. Xasan marka wuxuu ka cararay meeshaan la leeyahay teendhadii. Teendhada ayaa wadkiisii noqotay, laakiin wixii lasoo guuriyaba teendhadii ayuu usoo dhammaan rabaa. Lafta Gareen isaguna dagaal cir iyo dhul baa lagu qaaday. Si kastoo dagaal cir iyo dhul loogu qaaday, beesha caalamku waa kan hadda maalin kasta ay ka degayaan, oo hadda ma arkaysa silig uu ku wareejinayo Shaati Guduud International Airport, oo macnihii maalgelinta ay ku socoto, oo garoon habeen iyo maalin diyaaradaha ay ka duuli karaan, oo international towerka ugu weyn ee koonfurta Soomaaliyana loo xidhay. Marka kolley dagaalka Lafta Garanaya Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala adkaaday, Lafta ayaa adkaaday. Balse laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo nacayb gaara u qaba Digil iyo Mirifle, afka macnihi lahjada maygaba ku labalabooda, sababtana waa weydiiyey aniga sababtay tahay. Shirkii Carta sababta loo aas-aasay wuxuu ahaa in Soomaali lagu lugooyo, gaar ahaan Digil iyo Mirifle lagu baabi'iyo. Waa kan Shaati Guduud uu fahmay, uu yidhi ma arkayse habar Jabuuti waxay u shaqaynaysaa wii Daarood, gaar ahaan Hawiyay u shaqaynaysaa, macnihii inkastoo waaba inin dareeraan uu yidhi. Habargidir waatan hadda aan la dagaalnay, xabaddan kaga adkaanay, lankii rahaw rahoy. Laakiin wuxuu yidhi annagu waan iska celinaynaa shaleeday haddii layihin raneena. Sababta marka hadda waan ogaanay. Ismaaciil Cumar Geelle markii magaalada Muqdisho uu joogay, macalimiin Siyaad Bar, yacni macalimiintiisu waxay ahaayeen Shaati Guduud iyo rag Digil iyo Mirifle ah. Shaati Guduud macallin u ahaa. Macallin markuu u ahaa, haddana Siyaad Baraa dalka qabsaday, Siyaad Baraa dalka Soman. Siyaad Barre marka niman kale oo macalimiin oo Digil iyo Mirifle u dhiibay, laakiin macalinkiisi weyn Shaati Guduud uu ahaa. Shaati Guduud si fiican ula macaamilay, sirdoonka aad u baray Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Siyaad Barre, maadaama ninkan nin toosan aanu ahayn, kibir badnaa oo macnihii jaajuus Faransiisna uu ahaa, Siyaad Barre shisheeyaha wuu nibcaa, ma og tahay? Marka niman Raxaweyn uu u dhiibay, Raxaweyntana shaqadii loo dhiiba say tahay u gutaan, moogta. Marka xoogo way cadaadiyeen.
Markuu hadlaayana afmaay kula hadlaan, afmaygana ma yaqaano. Waryaa inta gal surun fadhow say u lahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle oo kibir isbadaayay, cuqdadda Digil iyo Mirifle meeshaasuu ka qaaday. Cuqdadii maalintaasi uu qaaday Siyaad Barana waa tii jabhadaha uu ku taageeray markii dowladdii kacaanka milatariga jabhadaha. Waxaa weeye Geelle wuxuu taageerayay, ma arkaysa, Jabuuti waxay taageeraysay ilan mulkiilaha dowladda isagu ahaa, macnihii jabhadihii ku kacsanaa, ma arkaysa, Siyaad Barre dowladdiisii. Sidoo kale, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle cuqdada u qaba waxaa weeye shirkii Jabuuti oo la yidhi shirkaasi yacni ururada bulshada rayidka besaa ka qaybgeli kara, ururada hubaysan oo dhan kama qaybgeli karaan aan ka ahayna la yidhi ururka Arare. Arare waxay ahayd markaasi awoodda ugu quwadda badan koonfurta Soomaaliya. Matoorada ayay ka furanayeen salballaarta magaalada Muqdisho. Marka fayrasku waa taakataako, isku soo wada duub. Ismaaciil Cumar Geelle marka shirkaas wuxuu ugu talagalay Digil iyo Mirifle inuu ku burburiyo, wuuna ku burburiyey. Dowlad dhan waxaa loo dhisay Digil iyo Mirifle bes in macnihi lagu burburiyo, Soomaalina lagu lugooyo.